Nasabad ama aad dowladda la sii wadaagtaan, danta inigu jirta maxay tahay? Reer xaasid ah, midga ah, sixirka adeegsada, dadka sixira. Horyaa, sixir baad Majeerteen ku wada haystaan, sixir. Annagaa runtii inii sheegane, sixirna annaga nama gaarayo, namana bedelayo. Maxamuud Saleebaano, sixirkan aad Majeerteen ku seexiseen wiilkan Libaaxa Bari la yidhaahdo, sixirkan ma gaarayo. Ama naaga iisoo adeegsada ama baroorta ama giftiradiina challenge-ga ha ka soo bixiyaan, aniga commentiyaha igu caayaan, yaa page-kooga ha soo dhigtaan magacayga. Adeer macaane, wiilka inagu kalifay gabar iyo oday iyo madaxweyne iyo fanaan Maxamuud Saleebaana naclatalaat ismii. Aniga marka naagahaygii baa tihiin, saddexdeedii naag baana tihiin Maxamuud Saleebaano, minyaro iyo minweyn iyo mindhexe. Inkasta hadda Cumar Maxamuud ee laba wicel hayso, gaforna Sacad baa ku soo furay labadaa wicel, ayadoo garoobaan guursaday habartaa Cumar Maxamuud. Horta islaantan Cismaan Maxamuud baa soo hartay, laftigeeda waxba may dhalin. Waxaa soo guursaday Ammaanle. Ammaanlaa wuxuu qabay 2 bilood, way soo fureen, anna waa guursaday. Habartan kaloo Ciise Maxamuud baa igu daran, Dhulbahantaa qabi jiray niman la dhaho Ogaaryahan, waa soo fureen Garoowe. Markay fureen anaa guursaday. Marka ilma adeeryaalow, naagahayga
Saaxiib libaax bariyow, saaxiib libaax bariyow, saaxiib libaax bariyow.
naagahayga ha liiga fogaado. Anna saaxiib anaha dhihin, aniga saaxiibna kuumihii, walaalna kuumihii, in adeerna ima dhihi kartid. Halkaa ka hadal, nin Soomaaliyeed qaab ku hadla oo hadal. Aniga walaal iyo in adeer iyo walaal hay dhihin, ma maqlaysaa nin?
Saaxiib, marka ma cunaa nagula dagaashay dadku wax ka weyn bay isku dagaalaan, libaax fadhiyo.
Yaa cunaa nagula dagaashay anuu nagal oyadaa jilaaca ka was aan ila hadalne.
Ninka ha dhamaystay mid ku kala marka maxaa iskaga gorgoyaysa? Ha dhamaystay mid ku kala. Waxa maxay ahaayeen dhamaystay hadal.
Aniga markaa ila hadlaysaan qofka Maxamuud Saleebaano in adeer ima dhihi kartid. Hooyadaabaa in adeer kula ah, oo eydi ku dhashaa in adeer kula ah, oo doofaarta ku dhashaa in adeer kula ah, oo waladilzinihii ku dhalaybaa in adeer kula ah.
Ma saaxiib nooca qolkaaga inaan joogno maxaa qolkaaga inaan joognaa.
In adeer kulama ihi, in adeerna inalama ihi. Ma khasabaa? May khasbaysaan Maxamuud Saleebaanow?
War walaalka yaa tahay, iga tegay oo nacaayin oo anuu Cali Salaam kuu qaban walaalka yaa tahay.
Walaalka hooyadin ka wasee, nimanka inta ay baha dileen xiniyaha igu dhegay oo kilibaheeda soo qaadanaya baateeni muud gala nacallaa hooyadin ku yaale. Sacad iyo baktiga iyo eyda iyo dhilooyinka waa siisaan waxay muud gala. Aniga in adeerkin iyo walaalkin mihiye. Dhegeysta haddaba niman yahow, hadda waxaan kusoo gabagabeynayaa saddexdaas gabdhood ha lii daayo. Ilma adeerna iima aha, walaalna iima aha, ehelna iima aha. Ma garanayo waxay yihiin, aniguna ma garanayo waxay ka sii yihiin. Anigu laandheero laandheero dhalay baan ahay. In adeer ma jecliba qof Maxamuud Saleebaana xataa inuu ila sheekaystaan diidaa. Ilaahay baan ku dhaartaye, hadda labadaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan Boosaaso xataa inagu arko Boosaaso, hilibkiinaan cunayaa. Nacallaa hooyadin ku yaale. Xarashka inii hayo, xarashka inii hayo Maxamuud Saleebaanow, baraha bulshadana waa soo dhigi doonaaye. Haddii aadan baroorta idinku ku dambaynin, aysan noqon beelka beel ay xabad la isku soo qaadan waayo oo lagu kala fariisan waayo meeshaa baradan kaa taabta niraga mihii baan iri. Maxamuud Saleebaanow, dagaalkan aad wadaan oo aad baraha bulshada keenteenna haddaa inaga saari waayo anoo keligay ah iyo Maxamuud Saleebaan, dagaalkaas Soomaaliya ee daawada. Marka waxaan iigu soo gabagabeynayaa, ninka ragga ah waa nin guulaysta, waa nin ragga guuldaraysta. Ninka ragga ahna waa nin weerar qaado, waa laga soo guuldaraystaa, marna wuu guulaystaa. Anigu xalay waa laga soo guuldaraystay, guuldaradiina waa qaayibay. Majeerteenna sharaf iyo sumcad baan u hayaa. Maxamuud Saleebaanna hooyadood iyo dhiladii dhashay iyo wiciladay ahaayeen iyo wiciladii ee Sacad iyo ilmo abaahay weynba aniga ay keenaan. Majeerteen weynena waxaan leeyahay, warni waa mahadsantihiin 100%. Guulaysta, magaciina ha jiro, muuqiina ha jiro, ilma adeeryaal. Laakiin gabdhahan gabdhuhu dhalay ee saddexda naagooda ee dantiin dantooda, ra'iisul wasaaraha ha la caayo, Xasan Sheekh Maxamuud baa wax yidhi, Garaad Jaamac Garaad Cali baa wuxuu yidhi Puntland ma tegeyno. Hooyadiin futada ka wasee, yaa inala noolaan karaa? Sidii naagihii baa maseeraysaan oo qof Majeerteena xil uma ogolid oo qof Majeerteena u noolaada ma rabtid. Yaa kula noolaanaya marka? Dhulbahanta ma damiirkuu leeyahay? Warsangelina maakhir buu samaystay.
Dee mayga nasiib difaacne, saaxiib.
Isdifaaca nimanyow, waan iga tegaya aniga. Niyow, Warsangeli maakhir buu samaystay, aniguna calan baan taaganayaa. Maxamuud Saleebaanow.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi iyo ninkaan ogownow haddaan ku ogeysiinaya. Anaa hadda reer now gobolka Bari la hadlay xalay. Waxaa samayseenna Boosaaso xataa madax baad daawanaysa meeshaas. Cid kastoo Cali Saleebaanana inaad cadow Cali Saleebaana tihiin, calooshii uurkay ku haystaan walaalle. Waxba inii qarin mayno. War ninka raggaa nin wixiisa qariya ma aha dee. Idinku dadka waxaa u qaraysaan MJ MJ baa tirahdaan, laakiin anigu runtaa inii sheegayaa, qof walbo Cali Saleebaana, war qofka Maxamuud Saleebaanow, qofka Cali Saleebaan iska ilaali walaalle. Xarashkii adduunkuu ku hayaa anaa kuleh, dagaal baana naga dhexeeya. Isku abtirsiimana ma nihin, walaalena ma nihin.
Suhaybow.
Waxaad samaysaan nimayo walaaltinimada tanaa ka sheekaynaysaan ma nihin. Anaa Cali Saleebaan ayni leh, walaale ma nihin. Midga midga dhalay oo yixir ah oo sixiroolayaal ah oo Majeerteen jiritaankooda ka xun oo Sacad Siciid doofaaro doofaaro dhalay, Sacad Siciid u ah kheyraad oo hantidoodii laga haysto oo guryahoodii la haysto oo dukaamadoodii qoojo dagaaran lagu qortay oo gabdhahoodii laiska dilayo oo madaxdoodii la cunayo oo maanta today baa wala wiil reer Mahada waxaa lagu dilay ciid caduun. Yaa dilay? Yaa dilay? Haye, aawe muhadlo Siqraan Geystiir shalay ahayd laba wiilo Cumar Maxamuud Habar Gidir baa dishay. Laylakasay u socdeen weliba ayagoo dagaal u socda. Haye, Siqraan Geystir ma ka hadlay? Niyo reerka keliya oo dulman oo dhulkoodii Hawiye qaateen oo Hawiyuhu ay gumaystaan ee Hawiyuhu iska ag fadhiyaan baa tihiin. Uqsim bilaahi, reerka keliya ee Hawiye gumaystaan waa Maxamuud Saleebaan. Reerka keliya ee Hawiye dhulkooda haystaan, reerka keliya oo qoojo dagaaro guryahooda lagu qortay walaalle waa Maxamuud Saleebaan. Naclatullaahi cishriin min rabaaya isnad Majeerteen. Majeerteen halkaasu fadhiyaaniyo. Qof Majeerteen oo gurigiisa lagu qortay miyaa jira qoojo dagaare oo aan Maxamuud Saleebaan ahayn? Qof Majeerteena oo lagu qortay qoojo dagaare oo aan Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan ahayn ma jiraa? Horta awood ma lehdin. Gabdhihiinnii baa sacadka guguursanayaan oo way inaga soo furfureen oo raggiinnii bay ka soo furteen oo raggiinnii baa la dayacay oo guskii bay uga carareen oo uu qoyan yahay bay ku hayaan oo naagihiinni baa victim ah maanta oo rag shisheeye ilmo u dhaldhalaya. Ilma adeeryaal Cumar Maxamuud oo meeshaan iskaga baxa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iskaga baxa. Nimanka maanta u dhalaya eelay ilmo, ninka maanta u dhalaya gaadsan ilmo, ninka maanta guursanaya geri koombe, in adeero meeshaan Majeerteenki waa dishan, magaciisa iskaga baxa. Intermelef geri koombe gabar Majeerteenana caruur uma dhalin Puntland, weligoodna isku saxan waxba kuma wada cunin. Laakiin reerka dhaqankan keena waa Maxamuud Saleebaan. Ma dhibaan habartii Maryam Mursal ahayd ee heesi jirtay.
Hadda saaxiib Mayga nasiib waa isku ilaalinaya.
Kunciil iyo Kenediid waa kuu dhiibayahay. Kunciil iyo Kenediid yaa saxan wax kula cunay? Waa Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan oo dhegeysta, annaga midga ma galno, heebna lama wadaagno, saxanna waxba kuma cudurno. Midgo midgaha saxdaa ee Majeerteen waa Maxamuud Saleebaan. Anaa hadda kuleh, anaana ina qaba, naagahaygii baa tihiin. Niyahow, Libaaxa Bari iyo Maxamuud Saleebaan dagaalkaas xataa Cali Saleebaan kuma jiro, Biciidyahan Cali oo lafteeda kuma jirto. Nimanyahow, dagaalkaas soo gala. Habrihiina giftirada ah ee wada alalaasaya oo kiliibyada soo qaadanaya, waxaan leeyahay habrow, Allah ini caafiyo. Cuqdad Libaaxa Bariyaani haysee, Allah ini caafiyo. Marka waa ku salaamayaa Suheybo abti, waana ka baxay, bareegii waa iga dhammaaday. Adigu baan kuu soo fuulay.
Marka Raggan kale amra dhegeysano, marka inaad raggan kale aan dhegeysano hadlaani one second isugu xir.
Waana ku salaamayaa naadir aadiya.
Soo dhow landhare, sida landhare ninkaas waa hadlay maanta wuu baxay, hadal waa hadli ka dhaay guladee sidaa dee kabta soo dhowow waraa guladow gulad sidaa kabtanow kabtan ma hadli ka dhaa.
Haa, anu waa jooga, anu waa jooga. Maya, dagaalkaas waa Cali Saleebaan iyo Maxamuud.
Haye haye, ka leexo, ka leexo, marka ka fogow i balaari.
Adaa Maxamuud Saleebaan baa tamiya.
Libaaxa Bari iyo Maxamuud Saleebaan qaldin, Cali Saleebaan meesha ma joogaan.
Ina adeer guladow muud ka gal hadda hadli karin.
Guuladow, wax Cali Saleebaan ma joogaan, waa Libaaxa Bari iyo Maxamuud Saleebaan.
Inaadeer Cali Saleebaan.
Guladow muud ka gal ale gulad maaha, gulad waa hadli ka dhaa adiga sida ninka Cumar Maxamuudka ah.
Inaadeer horta waan islaamaya. Horta ninkaas odayga wuxuu noo caynayaa waxa weeye lacagtiina xoog igu siiya, lacagta aad haysataan sandulla igu siiyo nagu caynayaa. Horta niya walaala, waxeenna annagaa leh, ciddaan rabnaa siinaynaa, ciddaan rabnaa u diidaynaa. Ninka la yidhaahdo Libaax Baryow.
Waxa annagu aan leenahay qofkii nacaaya ma siino, ku sii mayno, annagaa kuu diidnay lacagteenna. Khasaba kaalina xoogdee. Waxaa ka soo hadashay, waxaa tiri gabdhaha waxay guursadaan Maxamuud Saleebaanku.